الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaanu isku dhiiri gelinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno caafimaadkan, firaaqan, nicmadan, nabadgelyadan aynu haysanno intaynay markaa iman geeri iyo maalin xisaab oo dambe. Waxaana la doonayaa daacada Ilaahayna naga rabo inaynu u degdegno fursadda intaynu haysanno. Waxaa jira xadiid uu ka sheekaynayo Abu Hureyra, rasuulka uu ka warramay, Tirmidina uu sunantiisa ku soo saaray. Culimmada qaar way daciifiyeen, qolana waxa uu ku ansaxay calaa shardi Bukhaari wa Muslim ayay yidhaahdeen. Macnaha xadiidku waa sax haddii sanadkiisa wax laga sheego. Waxaa markaa uu yidhi: maa yantadiru axadukum ilaa ghinan mudgiya aw faqran munsiya. Waaxid idinka mida aadamahan muslimka ah ama bini aadanka ah ma jiro oo ma sugayo waxa aan ahayn inuu qani noqdo. Markuu qani noqdona waxay ku kalifaysay, ku ridaysaa inuu qooqo oo uu xadgudbo, ama uu helo faqri waxa la yidhaha ku dhaco, oo dabeedna faqrigu mashquuliyo, ilowsiiyo diyaargarowgii aakhire ee cibaadadii Ilaahay. Waanay ku dhacdaa caynkaa bini aadanka. Aw maradan mufanida aw mawtan mujhisa. Riwaayad kalaa odhanaysay maradan mufsida aw haraman mufnida. Toddoba arrimood buu tiriyey rasuulka oo taa qaninimada iyo faqrigu ay ka mid tahay, oo ay ku xigto markaa xanuun uu ku dhaco qofku, jirkiisa baabi'iyo, daciifa, uu waxba cibaadaysan kari waayo, amaba uu gaboobo, ciroobuu, taag dareeyo, aw idajaal buu, ama geeri u timaado, mawt mujhis, macnaha mufaaji, qofku isagoo sare taagan, caafimaad qaba, muu xanuunsan. Waxaan maanta aasaynaa nin walaaloo muslimiinta ka mida, wadaadada macallimiinta ah. Hooyadii oo soconaysa uu hagaagsan buu guriga ka soo qaaday. Dhakhtarka intaanu geen bay gaadhigii ku dhex dhimatay. Maalin dhaweydna nin baanu aasnay, gaadhiguu soo fuulay, dhakhtarka intaan la keeninna dariiqu ku dhintay. Waa mawt mujhis, macnaha mufaaji, sariic, caajil, bakta, faj'a, waa looma kaadkaadinayo qofka bini aadamka. Aw idajaal, fadajaalu sharu ghaa'ib yuntadar. Amaba bahalkan dajaalka idhaa soo bixi, oo aakhiru zamaan baynu maraynaa, aakhirulyawm baynu maraynaa, adduunyada bahalkii dajaalkii cawarnaa uu soo baxo. Ilaahay awalkii adduunyada aakhirkeeda marka la isku daro sharka dhacaya, marka la isbarbar dhigayo sharka dajaal, ka dajaal baa ka shar badan. Aw isaacatu, fasaacatu adhaa wa amar, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Saaca qiyaamaha kugu dhici, kuwa adduunyada jooga oo tuban ayaa adduunyada suurta loo afufaya, iyagoo le waa badeecad rakhiis oo wanaagsan, iyagoo qaarkood beeraha falanaya, iyagoo qaarkood hasha maalaya, iyagoo qaarkood turubka cayaaraya, iyagoo qaarkood dhaanaska tumanaya ee heesaha, iyagoo qaarkood wax kaloo adduunya ku mashquulsan baa suurta loo afuufi doonaa. Suurtuna wax dhaca oo cadaab yimaado halka ugu daran wey. Waxaan walaal doonaynaa cimriga yaraad haysato maanta, qandaradii waxaad maraysaa awalka, bartanka, nihaayadda. Qandarada iyo biriishku waa cimrigaaga, dhammaadka iyo dhexda iyo halka laga bilaabaya. Dhalinyaro, garhmadoobe, oday gabooboo soo golxaystay, midaad doonto ahaw, fursad yar baad haysataa inaad ka faa'iidaysataa la doonayaa. Xasan Albasri baa waxa uu leeyahay: baa almubaadara, cibaad Allahi, almubaadara. Addoommadii ow dhaqsada oo degdega, waa laydin sugayaaye, fursadduna way idinku yar tahay. Innamaa hiya alanfaas, walow qad xubisat inqatacat acmaalukum allatii tataqarabuuna biha ila Allah caza wajal. Wax kaleba maaha buuhi nolosha haysataan waa naqaskan marna dib u riixmaya, marna hore u soo baxaya. Haddii laydinka jarana camalkii aad Ilaahay ugu dhowaanaysa wuu dhammaaday, wuu go'ay. Raxima Allahu imra'a nadara linafsi uma baka calaa dunuubih. Ilaahay ha u naxariisto, waana u naxariisanaya, waana u ducaynaya. Allah u naxariista buu leeyahay. Addoonka intuu meel fadhiisto fikira, naftiisa dartii u fikra, cid kale waxba kaama gelin. Maalin walba hebel baa miisaanka kuu saara, hebel, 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 caynkaa muxuu dalacay, muxuu sidan u yidhi. Adigu taada ka fikir caaqibadeeda dambe. Dabeedna markuu xasuusta naftiisu waxay samaysay, dunuubtiisa loo ooya. Uma tala hadihi laaya, aayaddan u akhriyay: inamaa nacudu lahum caddaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u tirinaynaa minitirista qalbiga garaacaysa, nafaska, naqaska dhag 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 wadnuhu leeyahay ayaanu u tirinaynaa. Uma bakaa yaquul, uma bakaa wayaquul. Xasan Albasri aayadda markuu akhriyay wuu ooyey. Waa taabici waacid ah oo qalbigu qoyanyay oo dadka ka ilmaysiiya oo meelahuu soo xaadiro kumaan kun qof ay ku islaamaan, kumaan kun qofna ay ku toobad keenaan. Markuu halkaa maraya aayadda bakaa.
Waa ooyey. Waxaanuu yidhi: aakhiru lcadad khuruuju nafsik, aakhiru lcadad firaaqu ahlik, aakhiru lcadad dukhuuluka fii qabrik. Cadadka lagu tirinayo wadnuhu uu garaacayo, wareegayo, sidaa dhiigga wareegayo, markaa wadnuhu ku garaacayo, tirinayo cadadka halka u dambaysa oo markay naftu markaa jasadka ka baxdo, adigu aad dhimato. Cadadka ugu dambeeya tiradu wuxuu noqonayaa reerkaad maca salaamaynaysaa, nadaratu wadaac, sida aad reerka u eegto, afada, inanka, walaalka, aabbaha, hooyada, hadalnama soo rogaysid. Inaad sii socotona waad guddoomisay, dardaaran ma odhan kartid. Halkay ku dhammaatay naftu, naftaadu markaa inay faaruqdo oo adduunyada ka halka u dambaysaana dukhulu fii qabrig, qabriga lagu dhigay ilka. Halkay ku bilaabaysaa imtixaanka, qabriga markaad gashay ku bilaabmaysa. Waxaan kuu sheegaya walaalayaal, anoo naftayda waaninaya, dowlad iyo dadweyneba waaninaya, si gaara waxaan u waaninayaa ragga cumriga maraya 50-ka, 50-ka, 60-ka, 80-ka. Si gaara waxaan u waaninayaa 80 jirada siyaasadda ku ciraystay, 80 jirada siyaasadda ku ciroobay ee qumanaanta hadalkuna ka qandoodo, qumanaantii hadalkana hadda waa ka qandooda. Waxaan leenahay bahasha iskaga hawl yaraysta, hadda meeshii halistay maraysa. Waxa idinla gudboon baan idinkula talinaya: tacaalow haluma ila almasaajid. Mixraabka soo ag fadhiista, imaamka iyo khadiibka iyo mudariska agtiisa soo fadhiista. Masaajidkan aad ka ololeynaysaan u soo ololeeyo, soo fadhiista. Ragga qaarkoodba way iska iclaamkay ku sheeganayeen siyaasadda hawsheedii waanu ka nasanno, cimrigeedii waanu dhaafnay. Idinkuna cimrigeedii waad dhaafteen. Hadday cidi siyaasadaynayso, fursadda u daaya kuwa idinka dambeeya maman ee dhalinta yar. Intaad halkan iska soo fadhiistaan, Alla u toobad keentaan, dikriga iyo wardiga iyo tasbiixda halkan ku wada. 80 markaad marayso iyo xawaalayha, maxaa ku hadhaad adduunyo ka sugaysa? Had iyo gooraale ninku markuu soo dadaalo, tacabiru, adduun raadiyo ama kursiyo madaxnimo u loolamo, wuxuu gaadhaa markay arrintu nihaayadda maraysu gaboobo. Inta badan bal u fiirso bahashan bunduqa lagu heergelinayo iyo dhaqaalaha Maraykanka 40 jirka usoo baxaya maaha, laakiin dadka muslimiinta markaad eegto, ninku markuu soo tacabiro, soo shaqaysto, soo xoogsado, uu islaado kursina doon, markuu gaboobay bahashu waxba u taraynin ayuu kursiga soo fuulaa. Dabeedna ila wuu waxba kala garan maayo, habraha ku dul maamula, islaamaha ayaa ku dul maamula, oo shaarka islaani kugu maamulaysa, kolna kaa bixinayso, kolna kuu gelinayso, shaambadda saxiixaagana ay gacanteeda ku sidato, maxay ku taraysaa aad ka sugaysaa? Nin baan idiin sheegaya raggii madaxda ahaa ka mid ah. Intuu horu dhallinyarada ahaa faqiir buu ahaa. Markuu weynaaday buu adduunka iyo kursiga iyo madaxnimadu wixiiba isugu dhaceen. Dabeedna beriga hore addoomaa la addoommada rag badan oo Turkiga xoog waaweyn buu soo iibsaday, dumar badan oo qurux badan oo addoommada reer Ruumana wuu soo iibsaday. Kuwanna waa u shaqaynayaan, kuwanna waa u shaqaynayaan, kuwan hablaha siduu doono ugu istimtaacaya. Laakiin waa wakti ay ka dhammaatay, ma shaqaysan karayo, waxna ma raaxaysan karayo. Na gabay buu tiriyey laba bay: maa kuntu arju, maa kuntu arju id kuntu ibni 20 malaktuhu bacda an jaawastu 70. Wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey weligay aan rajaynaya inaan gaadho markaan 20 jirka ahaa, 70-ka markaan dhaafay ii timi buu yidhi. Wixii aan nicmo iyo darajo iyo wax sugay 70-ka dabadiiba ii timi. Qaaluu aliinaka duula alleyli yusiruna fama aladii tashtaki? Qultu 80. Deedna wixii shaqaalo ahaa, addoommada ahaa, habla ahaa, inama ahaa, reer ahaa, awlaad ahaa, bay intay igu soo shireen bay yidhaahdeen: odayahow, xalay oo dhan iyo habeen walba tahaaga waa ka ladi weyneeye, bal noo sheeg waxaa ku hayaan ku dabiibne. Wuxuu 80 jir bay hayaan, 80 sannadood baan meelaan ka gala waayay oo dhulka igu legtay tabcada isudhay. Marka 80 jir baa tahaye, siyaasadna haddaba saqlaynin, diinna ha faallaynin, wadaadana baalka ha ka rifine, kaalay toobadkeen. Wabilaahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta.